Iyo mashaariicda iyo qandaraasyada.
Shargaraa dee, shargaraya, shargaraya oy.
Wuxuu Wuxuu wax sahlan maahan, dowlad weeye waxa meesha lagu meesha waxa weeye hal weynin badanaa fadhiso, dhinacyo badan leho, hilib badan leh.
Garaac.
Marka garnaqsi geli mayno. Waxaan soo dhisnana annagaa soo dhisnay, maamulkaasna waa qaadanay. Mana rabno inaan hadda ka doodno. Adiguna nin wax bartaa tahay, nin weyn iyo khiyaarta kaloo meesha ku jirtana war waxaan leeyahay, warbal odagaas Dalqafahoo nin wax soo bartayo, maaliyadda weliba aad u yaqaana, agaasimaha guuda maaliyadda aan la raadino. Habargidirna meeshaas raalliya inka tahay, dowladnimaa noo muuqata iyo horumar. Hashu hadday dhasho 40 naasood caanaha ka da'a, caanihii baan maaragtay xaruubka u dhiga doonaa. Waxba annagu hadda yaanaan ku dhex tuurin. In Warsangeli la siiyo sideed wasiir, macnaha looga jeedaa naqaanaa, macnahay ka shaqaynaysaa naqaanaa. Warbal shalay kuwa ka cabanaya inaysan annagana naga cabanin weeye. Maamulka ha la cunsiiyo inay leeyihiin oo ha arkeen oo ha ku qanceen weeye. Wasiiradii ugu macnaha badnaayoo dhan Dhulbaanta waa iska daayay, Faqashini waa laga daayay. Wax hadday macno lahaayeen wasiirro halkaasay isugu tageen. Warsangeli waad aragtay siday ugu qanceen, yar iyo weyn bay u soo dhoweeyeen. Dowladda iyagaa liidgaraynaya oo wadaya hadda. Annaguna dowladdu inay dhaqaaqdo unbaa macno noo leh. Haddii hadda aan si kale aan xoogaa wax u tabanaynana, aan baraha bulshada ka dayno. Dalqafow, meelo hoose oo aan ku wada hadalnaan leenahay haddii aan la idmo. Nimankaa waqooyi bari ama madaxweynaha ama maaragtay reer Dhulbahante, waxaan annagu si gooniyoon ula hadalnaa aa jirta. Meelo gooniya iyo guruubyo gooniyahon ku wada hadalnaa jira. Meelahaasaan kusoo garnaqsanaynaa. Laakiin annagu haddaan Habargidirnahay ama aan Faqashininahay ama aan cayrnahaba, social media kana qayli mayno, kana doodi mayno. Adiguna waad ku mahadsantahay maadaama aad suldaan tahay, masajkaadina waadna soo gaarsiisay oo war anigu Habargidiray wasiir mahaye ogaada, waad noo sheegta, waana kaa qaadanay. Bal si kaleanu dhigaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan isugu tegaynaa meelo kale oo aan ka wada hadalno annaga iyo waqooyi bari. Gurubyo waxaa jira waqooyi bari iyo Galmudug la yidhaahdo. Meelahaasaan ka karkarinaynaa haddii Ilaahay idmo, WhatsAppyada iyo meelahaas ama taleefanadaba isugu kaana xiran. Halkaasaan dhigaynaa haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan jeclaa lahay halkaas in looga gudbo, halkaas khiyaarta meesha ku jirto dhan halkaa uga gudubto. Dowladnimaan ka aadnay. Fiqishini waa dad ahludiina. Annaga diinta aan baraynaa dadka, iskuulladaan baraynaa, dadkaan baraynaa, waxbarashadaan aadaynaa, dadkaan wacdinaynaa, howlo badanaaba noo yaala. Dadkan dhiigga ku faraxashay iyo dhibaatada meel walba ka dhacdayaan leenahay. Kuwa soo duulayana waxaan leenahay, war Ilaahay ka cabsada. Kuwa wadankooda joogana adinkuna dulmi iska ilaaliyaan leenahay. Dowladnima meeshaas ka dhacday, xafladaynaan ku jirnaa, waddadaas yaa nalagu furin. Firdhiya waxaan u malaynaa hadda haddii la yidhaahdo caawa inta qaraabo kuu ah oo wasiiraa Dalqafow, waxaan isleeyahay xisaab male. Hebel awowgayaa dhalay, hebel abtigayaa dhalay, hebel ayeydayaa dhashaad ku haysay, waa wada dadkaagii. Qabiilkiisu macna kuu sheegi maayo, adigaaba walaalaha hadda ka buuxaan wasiirada, ama Maxamuud ha noqoto ama Faarax ha noqoto ama lafa kaloo Dhulbahanta ha noqoto ay ku jiraan. Halkaasaan ka eegaynaa, laakiin halkaan annagu uga doodi mayno meeshaan.
Dalqaf halkuu ka haleeday baaba khalad ah.
Waxaa jooga.
Habar Gidiray wasiir baa la yidhi, halkiisii ma aha.
Marka halkaasaan dhignaa annagu.
Ayayad.
Horta anigu tayda anaa u doodayey.
Soo hordhig, soo hordhig.
Maaha.
Soo hordhig, soo hordhig.
Ma aha.
Dalqafow.
War Xasan u daaya.
Garaad.
Xasanaar u daaya, Xasanaar.
War garaad.
Fadhiyaa, fadhiya ninkaa, fadhiyaa balaan waagna fadhiya waxaya ka jawaab.
Wareedhe ma yihiin ninkii bale soo hordhig, soo hordhig.
Qaado Xasano.
Anaabaa qaligu dumeeyey. Horta Dalqafow awowe, waan ku salaamaya adiga, Madarkicis iyo garaadka. Roob dharbaaxa miyaa qofka soo bedeshay wejiga, maasha Allah, iyo ninkaa ka hooseeyaba walow.
Haa, aad iyo aad. War aad baan inii salaamayaa iyo inta hoos joogtaba. Qolada hoos joogtaa odaga lefkoolka u qarxiyo oo shaashada u garaaca. Nimayow, horta hambalyadii iyo waxaynu ku jiray iyo caleemasaarkii hawshoodii iyo abaabulka tobiyo kalaaba caawa furaayo iyana aynu ka hadli doonaa. Qoladii inagu waqooyi bari baynu nahay, hareeraha inaga xigayoo qolana magaceennii aynu la baxnay leedahay innagaa lahaan jiray, qolana fiisayaasha ka cabanayaan ilaa iyo madaxdoodii sarsare. Ninkiina xaashiyo afka furtay awal dad dhallinyaraa baanu arkayno Abudabay lagu haysto. Ninkii odagii Mulaaxo isla hadlay oo nin Ilaahay ka baqayay Soomaaliya u baahan tahay maanta lahaa. Xaaladda Ceergaaba oo Ceergaaba lagu dhici waayey, gelideedii bandow oo lasoo saaray. Ninkii Ciro Burco usoo fadhiistay diyaarad buu ku imanaya, uu soo duuli doonaa. Waa kanay suldaankii lalahaa Axaduu tegaya, saada buu tegaya arkee.
Absolute.
Hadda ma garat.
Absolute, halkaa ku soco been ma.
Hawshu haa waa dhardharsan tahay. Inagu calaamaseerkeeni iyo bahalkeenni caawa waxaan arkaya qoladii lahaa Xasan ma soo socdo, iyagoo hadalkii bedelay oo leh Xasan maamul goboleedadii baa diiday markuu soo tegi lahaa. Awal markii hore waxay ahayd Xasan ma soo socdo, markii xaqiiqdii soo ogaadeen hawlkii hawsha xag kalea loo bedelay. Qalluudkaasaa horta inagu furan. No more inagu waxaa hayno.
Maxay leeyihin Xasan? Halkaa maxay leeyihin Xasan? Maxay leeyihin? Maxay Xasan hee?
Caawa qoladii u dambeysay ee Facebookaradii iyo wixii dee dhaliilayay. Horta waxaan wax qayliyaa laba qol isugu jiraan.
Maxay leeyihin macnihii maamul goboleedii baa diiday miya?
Guruubo guruub meel ka raacay.
Halkaa horta aan faham, halkaa i fahansiiy, igu celi.
Dee maamul goboleedada macnaha labadan dee ageenka ah ee meelaha fadhiya ee belada ah mooyaane, ragga kale ee dee ninkii Lafta Gareen, Qoorqoor, wixiiba de Xamar bay joogaan saad uga warhaysaanba. Gudoomiyihii baarlamanka maanta dee madaxtooyadii waa arkaysay nimankii Madar Kicis, wiilkii Qoorqoor iyo raggiisii xildhibaanadiisii reer Galmudug halkan aan ka salaamayaa. Xasan Sheekh baa loo tegey, waa la hor fadhiistay, waa lasoo diyaaradda, waa lasoo wada raacayaa. Sheeko iyo brograamkeedaanu gacanta ku hayna iyo hawsheeda bay waxay leeyihiin Xasan waxaa diiday, wuu soo socdaa Xasane, maamul goboleedadii baa diiday, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo hadda waa nimanka la jooga ee diyaaradda la soo raaci doonaa. Halkaasay bahashi ku dambeysay qalluudkii.
Alla ku haystee hadda indhaadiigooda waxaa laga yaabaa min 100,000 inay u direen dariisyadeenu iyo yidhaahdeen jooga oo la yidhi waayahay oo laga qaatay. Caqliga noocaas ku jira xishood darrada.
Dee waaba Maya, garaad waaba runo. Maanta odaygii ammaan buu iska soo jaray oo madaxweynihii Sheekh Shariif buu yidhi Deni ahaa markii dhegaystayba wadalkayga waa kala reebanayaa buu weliba yidhi. Madaxweynaha dadka waxaa ka soo horjeeda dowlad xumada lagu wado iyo suurad xumada iyo wax ma gadi kartaan. Halkaasuu fadhiistay ammaan in Cabdishakuur iyo bukala duldhacay iyo qoladii ay soo ballameen iyo madaxweynihii Sheekh Shariif buu ogolaaday, maba foga hadduu Sheekh Shariif uu ogol yahay. Marka horta bahashii halkaasay maraysaa, siyaasadii waa gargarsan tahay. No sleep aan leenahay Xasan. Horta waa gogoosanaynaa, taasi waa taa hadafkeeda waa usoo noqonaynaa. Taa yare topiga hoose ee localka reer waqooyi bari iyo wasiiradooda iyo se wax u qaybsanaya odayaashii baa dhameeyey, waxba ku bahalkiyoobi maayo. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey, nin weyn baa xoogaa ila kaftaba, wuxuu yidhi war garaad, muxuu ahaayey, dee adiguna madaxweynihii haddaad haysay wasiirba aada helin, dee xaafadaasi dee isla ageyn bay ahayd. Horta maaye awow dalqafoo aan ku saxe waa saxe. Afartii reer ee deegaanka Laascaanood haddeer waa caasimad maamul waqooyi bari. Waa deegaan historia, waa caasimadii marka laga yimaado reer SC dii hore, hadda reer waqooyi bari oo dhan bay noqoto caasimada labaad ee waqooyi mateleysa baynu rabnaa. Adaa maayir xigeenka ah soo jireen iyo soo joogeenba ee balliq gudoomiyahan iyo wax ka horreeyey oo mas-uuliyad saraad ka haysay gobolka, lafdhankii gobolkaa tahay, gurigii u horreeyey la dhisay, guriga xigay nin fuqshiniyaa lahaa, taariikh baad ku leedahay uu meel la ka haysa dhigin. Kii kuu qaatay iyo kii kuu cabaaba Maxaan kuu sheegayaa, waa kii kale. Hadda guddoomiyihii haddii iyo madaxdii tashatay sirtan iyo tashigan iyo maamulka la sameeyeyna, dee guddoomiyaha iyo madaxweynuhu waa labada nin iyo madaxweyne ku-xigeenku, saddexdaas waa saddexda nin ee wixii maamulkii dhisidoodii aan ka wada sheekaysanaya, siday wax ku dhismayaan, siday wax ku hagaagayaan, oo wixii inooga lex jeclo badan oo inooga bahalki roon siday wax u dhigteen iyo qorshaheedu waa meesheeda. Wasiirada waxaaba laga yaabaa mid iyo laba in laga daba keeno, sidaan sheekada ku maqlayay koley brotocoolka wasiirka madaxtooyada iyo wasiir kale baa la ii sheegayey. Meeshii dowlad dhis baynu ka wadnaa. Hawl adagina waa inoo taallo kaftana ahaatee waxaa la wasiiran aan dabaraadda aan sanadka hore isbahalkiyeynay, dee waa aad uma soo hoganayn, ma garat? Hawshu waa adkayd, rag badan oo markii hore hebel hebel lahaa.
Yani aan isdabarin Aan isdabarin aan isdabarin gaadhigiisa shidaalkiisa
Aad aad iyo aad gaadhigiisa iyo gurigiisa iyo abkiisa, haa, abkiisa iyo haa, hawlo badan ba, haa, hawlo badan baa jiray. Nin adag unbaa taa ka bixi karayo ballan qaaday. Rag badan baa yidhi markii hawshaasi soo baxday ee dhabarka ma garanaysaa. Marka awoowe wasiirka horta wuu imanaya halkan. Dadku waa la kafkaftabayo qoladii Warsangeli ee qaar raggi badankoodu waa hambaliyeyeen, xitaa kuwa mucaaradayo Puntland xalay aanu qolo sugnay hambalyeynayey. Maasha Allah baan leenahay. Si wacan oo cadaaladan way ahayd. Saami qaybsigana deegaan haddii la yidhaahdo, dee tog dheer baynu degmo leenahay haddaynu nahay reer sidii hore oo halkaa degmadaasi dee culayskeeda la imanaysaa. Weliba lafdhan baad ka tahay oo degmada tuulada ugu macquulsan ee ugu xigta waa gurigaagii, waa Qararo ee ugu dhow. Halkaa lafteeda waynu kasoo dhisanaa maamulka oo dee nin weyn way maqlayaaye. Waa in xildhibaanada deegaanka iyo hawsha iyo halkaa lasoo dhardhariyo. Cayn waa hawl kale iyana. Niyow, haddii madarka si wacan buu adaga wax u soo dhigay. Horta labada xaafadood ee lasoo qaaday baan ka hadlayaaye. Annagu madaxdii haddaanu nahay, nimankaas waxay qaateen labadaa nin ee gaar ahaan marka reer Sanaag halka la dhigo, dee madaxweyne ku-xigeenku siduu wax u maamushay iyo hawshiisa iyo aad looguma gacan dhaafayn oo Allah karaameeyo, waa soo koobtay uu soo bahalkaystay. Laakiin ninkaa la yidhaahdo labadaa ninee kale waa isku raayi, waa isku baalkii, iyagaa ogsay wax u maamulanayeen. Labada xubnoodna waxaa qaalisan oo muhiimsan oo dastuurkii gacanta ku haya oo wax wasiiradan iyo dowladdii oo dhan ka badan buu ninkan u taliyayo. Halkaa dee aw xaal ka bixi, waxaa tiri gabadha xoghaynta unbuu u taliyaa, uma taliya 83 qof baanu mas-uuliyaddeeda u hayaa, oo deegaankao dhan buu dastuurkii u hayaa guddoomiyuhu. Senatorna dee sideedii senator caawa Xasan waa hadduu soo dego waa saxeexo.
Dhexgale waxaan ku shaqada
Iyari maqal, iyari maqal. Sideedii senatarna dee ninkii agaasimaha ahaa halkaa ayaanu kuu sheeka dhaafayna, wax badan baa laisla ogo. Senatarkaagi banaanku yaalla. Ninka agaasimaha ka ahaan jiray, ii sheeg, Somalilandta beri hore la shaqay jiray, muxuu ahaa? Cabdi hebel, ninka qaaliga ahaa ee beri wadooyinka, agaasimaha wadooyinka Somaliland ahaa jiray bar xilliga Silaaye iyo Riyaale iyo ninkaas Xamar fadhiya oo meel adag kusoo baxay.
Cabdiqaadir Cabdiwaaxid.
Cabdiwaaxid, haa.
Cabdiwaaxid Cabdiqaadir, Cabdiwaaxid Cabdiqaadir.
Hey. Marka uu golaha deegaankana xubintaada dee adaa iskale, cidaad keensato iyo cidaad bahal keenayso. Maxaan kuu sheegay, agaasimayaashana dee lagaama xigo, kii ama ha ahaado bahalkii ama ha ahaado weliba title dee madaxweyne ku magacaaban yihiin oo ragga haftada hore qaatay, haftada dambe dee iyagana nasiibkood dee raggu meel kuma dhamaa. Anigu waxaaban ka jeclahay agaasimaha buuxa. Hadda agaasimaha waxbarashada oo kale, dee waxbarashada isagaa maamula, waana wasaaradda ee dakhliga. Ama agaasimaha caafimaadka isagaa dee arladoo dhan haysta. Agaasimaha maaliyadda, muxuu ahay, taliyaha, maxaan ku sheegayaa, xisaabiyaha, waxaasoo dhan dowladdu iyaga hoos timaadaa usoo shaxaad tagaa. Marka awow horta meel dhow waxaa ka eegin hawshu ma dhadhowa, dowlad dhis baynu ku jiraa. Meel maanta aynu ka qaylinayna maba joogno. Anigu waxaaban jeclaan lahaaba, maxaan ku idhaahdaa, xaafadaa lay bahal keenay hadda agaasime inaan la siin oo dadka kale waa sidaa uu garaadku waa inaga degaya hawsha yiri. Dad badan baa inaga maqan, taageero badan oo hawl badan oo loo baahan yahay iyo baa jirta. Marka dee wax badan baa loo baahan yahay, wax badan oo abaabula iyo hawl badan.
Marka halkaas waa halkaa topiga Cabdullaahi.
Topiga waynu bedelanaa.
Nin weyn, nin weyn.
Alxamdulilah, alxamdulilah walaal.
Nin weynow.
Murgal, murgal.
Hoos.
In yar murgal.
Nin weynow.
Ya.
Deji, adaa soo qabtee bahalkan garaacaya, shaqan ku jira anigu. Cafwan, raali.
Hay hay hay.